Nina nin uma dowladayn karo.
Nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa.
Si degdega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay, ciidan waliba beel yahay.
Waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto.
Ciidankiisa uu kala baxo si degdega.
Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in laysu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa.
Waa Arbaco, 16-ka Julaay. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Siciid Deni iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo isku aragti ah, sida oo kalena isku af ku hadlaya, oo markaasi xiisadii magaalada Dhahar ku wada eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Warsangeli oo Siciid Deni ugu baaqay in ciidamadiisa uu kala baxo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaan sidoo kale barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa Siciid Deni taladu kama go'do, dhiikar yuusan kugu dhicin, mataqaanaaye qabiil ha ku difaacin cidda ay taladu ku go'do oo lasoo ogaaday. Ugu dambayn dagaalkii Dhahar shalay wuxuu qarxiyey Puntland 2019 cidda ay gacanta ugu jirto. Waad yaaban tahay in maanta Puntland iyo Somaliland oo kale aragti ah, midna waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, midna waa gooniye goosad, ay isku hal mowqif ka qaadanayaan maamulka laga sameynayo gobolada Sool iyo Sanaag. Waad la yaaban tahay cidda daaha gadaashiisa ku jirta. Horeyna waa idinla wadaagay, haddana cadaymaheedii ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhammaan macluumadyadaas oo dhan baan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka guud ee beelaha Daarood oo ay isku jifi yihiin madaxweyne Denina, fariintii ugu dambeysay ayuu diray, isaga oo markaasi sheegay in intaan ka badan aan la sii fiirsan karin xaaladaha ay Puntland gashay, oo markaasi fariin diblomaasiyadeed oo dhexdhexaad ah ayuu diray, balse mas-uuliyadda wuxuu u diray maamulka Puntland in xal nabadeed uu raadiyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Hadal badan intaan idinku daalin, qaraabo meel kastoo aad joogtaan, xiisadii Dhahar waxay ahayd bumbo weyn oo qaraxday. Puntland gobolkan istaraatiijiyado waaweyn oo lagu qasbayo mararka qaarkood go'aamo aysan shacabka Puntland raalli ka ahayn oo aysan liqi karin, dhuuntoodana aan mari karin, ayaa la ogaaday cidda daaha gadaashiisa ka maamulaysa danaha khatartaana leh. Intaan waxaasoo dhan idinla wadaagin, waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa xaaladda Dhahar xilligan waa sidee, maantay xaalka waa sidee. Xogihii ugu dambeeyey aan helaya waxay xaqiijinayaan in xiisadda dagaal ay cirka isku shareertay, walow ay jiraan dhexdhexaadin nabadeed oo dhinacyada loo sameynayo. Warar hordhaca oo aan helaya waxay xaqiijinayaan in lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii dagaalamay. Ciidanka dhaqdhaqaaqa Maakhir ayaa ku sugan fariisimahoodii shalay, halka ciidamada Puntlandna ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Dhahar. Ciidanka Siciid Deni waa ciidamo markaasi isugu jira dadka deegaanka. Waxaa hogaaminaya sarkaal ka soo jeeda beelaha Warsangeli oo loo yaqaana Cintiile, waana sarkaalka markaasi uu Siciid Deni u xil saartay howlgalka xasilinta gobolka. Sarkaalkan ayaana dhiig faraha ku leh. Waxaa la xaqiijinayaa in ciidamadaasi duleedka magaalada ay joogaan, odayaasha iyo cuqaashuna ay ku guulaysteen in la kala qaado. Haddaba tallaabo kasta oo xabad ah waxay mugdi sii gelinaysaa Puntland joogitaankeeda gobolka Sanaag. Waa tabtii Laascaanood oo kale. Hal xabo hadday qoriga afkiisa ka baxdo, waxay soo dedejinaysaa in ciidamada beelaha Warsangeli, gaar ahaan Dubays ee Puntland, ay ku biiraan howlgalka dhaqdhaqaaq. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Sidoo oo kalena waxay faa'iido weyn u tahay dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo, waxayna si toosa dadkaas ugu arkayaan Puntland cadow. Waana waxa aan ka digayno oo Siciid Deni taladiisa qarmuun ee tuurta u saaran aan uga digayno wey.
Xaaladii shalay oo keli ah waxay bannaanka keentay in isimada iyo cuqaasha beelaha Warsangeli ay hadda ku hanjabaan in guud ahaanba ciidamada Puntland ee gobolka Sanaag ku sugan laga saaro.
Waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dadka lagu xasuuqay magaalada Dhahar ee shicibka ah ee birmageydada ah, een cidna waxba u geysan baan uga dirayaa halkan tacsi. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhagayo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninka ka mas-uulka ah nidaamka Puntland inuu dadkii ciidankiisa uu kala baxo si deg dega gobolka Sanaag uu kala baxo oo dadka ammaan uu siiyo oo jaarka iyo ixtiraamka uu ilaaliyo weeye. Maaha inuu dadka kusoo xadgudbo. Nina nin uma dowladayn karo. Siciid Cabdulaahi Deniyow, la bax ciidankaaga, annagaa noo dowladayn. Dowlad kuma naqaano, kumana ictiraafsanin annagu dowlad inaad tahay.
Waxaanu tacsi tiiraanyada u diraynaa dadka Dhahar ku dhintay, magaalada Dhahar dadka ku dhintay tacsi baanu ka diraynaa. Ilaahay naxariis janno iyagana ha siiyo, dadka ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kale oo jira, Siciid Cabdulaahi Deniyow, dadka aad ku soo maatada ah oo aad ku soo huntay dagaalka ka daa, ciidankaaga kala bax. Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa. Ogow, waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto. Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay Dhahar ka dhacay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa qoysaskii ay ka dhinteen dadkaas marxuumiinta ahi. Inta tacsidaa haddii aan ka gudbo, maamulka Siciideni waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciideniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax. Waxaanu leenahay waa gef, inama kala qabato, isuma dowladayn karo, waa meelka dhac. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Waxaan doonayaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii ku dhintay Dhahar. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Intaa tacsida haddaan kaga baxo, waxa weeye waxaa aada iyo aad aan ula yaabanahay dagaalka lagu soo qaaday sabab la-aanta degmada Dhahar oo bilaagabiilka. Dadka maanta weerarka lagu soo qaaday oo maatadoodii la leynayo waa dadkii raggoodu uu ku dhimanayay Calmiskeed ee labalabada walaalahay ay ku dhimanayeen, ay u dhimanayeen ilaalinta dadka iyo dalka inay ilaaliyaan. Maanta abaal waxaa looga dhigay halkii lagu tixgelin lahaa oo abaal loo geli lahaa wanaagsan oo waxqabad loo qaban lahaa, xabad baa abaal looga dhigay in maatadoodii la laayo. Nasiib darrooyinka adduunka ay ka mid tahay. Nasiibkayagii hadduu noqday xabad in horumar lanoo ka dhigo, de annaguna waan tashanaynaa. Wax horumara oo dowladnimo ay kama jiraan gobollada Sanaag iyo Highland. Horumarkii dowladda Puntland wuxuu noo noqday in xabad nala dhaco oo maatada lagu soo duulo, hadday Ceelbu tahay iyo haddii ay Dhahar tahay. Waxay ila tahay waa laga xisaabtami doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu xabadda joojiyo, inuu ciidankiisa kala baxo magaalada, in shacabka degan degmada Dhaharna iyaga laftooda ay deganaanshaha ilaaliyaan, waayeelka iyo waxgaradka ay maqlaan oo u hoggaansamaan. Waxaan leenahay waxaa ina dhaqda nabadda inagu wada filan dhammaanteen, wanaaggaa ina deeqa, laakiin xabaddu inama deeqdo. Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in laysu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa. Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay. Ciidan waliba beel yahay, beel walibana ciidan leedahay ku abtirsato. Ciidanka Puntland u dhisanna uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayna, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto. Dadka degan Dhahar Hiil bay heli doonaan oo gar bay heli doonaan oo gaashaan bay heli doonaan. Laakiin waxaan ka digaynaa in xabadda aan la sii wadin la joojiyo oo wadahadalka iyo nabadda lagu soo celiyo iyo wanaagga ayaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo Highland.
Haa, aad iyo aad. Xataa Suldaan Siciid oo gacanta midig ee madaxweyne Deni ah, haddii hal xabo ay qush dhahdo mar dambe, hadda qorshaha la diyaarinaya waxaa la rabaa in dhaqdhaqaaqa Maakhir laga saaro magaalada, walow haddan xal mataqaanaa buuxo aan la gaarin, laakiinse ciidamada la kala qaaday. Haddana xabad hadday dhacdo, xataa Suldaan Siciid oo Siciid Deni gacantiisa midig wuxuu ku biirinayaa dhaqdhaqaaqa Maakhir buu ku biiraya. Waana waxa aynu ka baranay dagaaladii ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyay gobolka Sool ka dhacay. Sababta ma taqaanaa? Soomaalidu waa qabaa'il, qabiilna qabiil ma xukumi karo. Haddii Siciid Deni uu xabad rido, qabiil buu noqonayaa. Haddii dhiig daatana, qabiil buu noqonayaa, taas oo keenaysa in la kala miirmo oo la kala baxo. Waxaana khatar gelaya laamiga weyn ee isku xira magaalooyinka Puntland, Boosaaso iyo Garowe. Wadada Ceel Daahir ayuu noqonayaa difaaca dhaqdhaqaaqa Maakhir, waxayna halis ku tahay jiritaanka Puntland. Waa waxaan ka digayno. Maxaa halkan xaaladda soo gaarsiiyey? Waa isweydiinaysaa. Gobolkan waa la dayacay. Gobolka Sanaag, maamulka Puntland ee hadda jooga uu yahay madaxweyne Deni, runta haddii la rabo oo xaqiiqada la rabo, isagaa sabab u ah waxa ka taagan meesha. Waana caddaynayaa, boqolaal caddaymood aan ku caddaynaya. Gobolkan oo maatidiisii soo barakacday oo dadkiisii bannaanka yaallaan buu Somaliland la heshiiyey. Haddii Somaliland uu la heshiiyeyna, dadkan waxay ogaadeen inay laba cadow leeyihiin. Markii waa Puntland iyo Somaliland. Iyagoo dul qaadanaya oo wiilashoodii Calmiskaad ku dhimanayaan ayuu wuxuu kula kacay jariimo kale oo weyn, in imtixaanaadkii Somaliland u ogolaado in gobolkan ay imaadaan, gaar ahaan Baran. Waxaa taas ka sii daran in uu Somaliland u ogolaaday inay ilaaliyaan shirkadaha Imaaraadka ee macdanta ka guranaya Milxo. Sarkaal Warsangeli ah oo dhanka Somaliland ka socda ayaana hawshaasi fulinayay. Waxay ahayd 7dii Julaay 2024. Biyaa afka uga buuxay. Yaa ka faa'iidaystay marka? Siyaasiyiintii beelaha Warsangeli ee mataqaanaa ay ku dhacsanaa Siciid Deni, Xasan Sheekh bay futada ka galeen. Dadkii oo xaalad murugo ah ku jira ayay dareenkoodii ka ganacsadeen, waana sababta keentay in shacabkii laga leexsado Siciid Deni. Markay isagaa sabab u ah dadka Warsangeli ee gobolkaasi degan doorashooyinkii qof iyo codob Puntland bay ka qayb galeen. Puntland xuduudaheeday ku dhimanayeen, Puntland bay daacad u ahaayeen. Waxay ahaayeen dad hal agaasimo ku qancay Puntland ay ka qaataan iyo wasiiro, laba hal wasiir ku qanacsan, iyagoo gobolkaas degan. Iimaankooda Puntlandirnimo wuu buuxay, laakiinse waxaa tuuray oo cayriyey Deni weeye. Dadka uu u magacoodayna waa xanshaashar, gabdho iyo odayaal wuxuu u magacaabay aan xataa waxar jaban lagu aamini karin oo xataa aan kaga aadi karin gobolka Sanaag. Tala xumada waxaa ka sii daran rakaab xumada. Wasiiradiisa hadda xukuumadda ku jirto kulli nin gobolkiisa qancin kara kuma jiro. Waa wasiirada waa rakaab xun yahay, waxaana keenaysa dabeecadda isagu uu leeyahay. Qof wax u sheegi kara ma rabo. Dabeecadaha uu leeyahay wey. Wuxuu rabaa qof qoor ah oo nin raga ah oo dhihi kara waxaan waa qaldan yihiina joog, ma ogola xukuumaddiisa. Waa sababta marka Puntland ay karaamadeedii hoos ugu dhacday, goboladii Puntland ay u kala tegayaan. Marka maxaa dhacay? In adduunka rag baa ku noole ay xildhibaanadii Deni ku kacsanaa oo ka baqsanaa in xilka laga qaado marka 2026 la gaaro, Garowe lagu soo xulo oo la boobo, inay dhahaan kuraastayadii waxaanba ku dooranaynaa Laascaanood ama Dhahar baan xoog ku qabsanaynaa. Yay ka ganacsadeen dareenka shacabka. Haddii shacabka lagala wareegana waxba ma tiid. Hal xaba hadduu ridana, waa sababtaan idin leeyahay khatar buu ku jiraa. Ay Puntland waa lagu soo duulay. Puntland laguma soo duulina, tala xumadaada Puntland kusoo duushay. Xaggee ku ogeed gobolkan? Wasiiradiisii baa la wareysanayay toddobaadyo ka hor. Waxay leeyihiin Puntland gobolkan Sanaag amaradeedu kama shaqaynayaan. Okay, Dowladdii bay ku jiraan, xukuumaddii bay ku jiraan. Wasiirkii waxbarashada waxaa la weydiiyey, maxaa imtixaanka Somaliland u joojin weydeen? Wuxuu ku leeyahay amarka iyaga ma shaqaynayaan. Hadda haddaysan shaqaynayn, adeer, dadku shacabka ah horumar bay u baahan yihiin, mashaariic bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, waa lagaa shaqaysanaya. Iska daa Warsangeli dowladda federaalka hoostaga, Somaliland baa kala wareegaysa oo waa iyaga hadda damala xagara xalay imaaday, shalayna mataqaana imtixaanka baran ku qaadiyey. Waa talaxumadiisa. Halkaana wuxuu la taagaya Somaliland cadow ma naqan. Hadda Warsangeli Somaliland cadow bay u tahay. Wasiiradiisii waa wasiirkii cadaaladda leh. In ma adeerayaalo, markii wax dhan waa talaxumadiisa, cidna yuusan eedayn rakaab xumada kuwa uu xushay oo hadda la dagaalamaya, Saynab Timbiye oo Warsangeli, xildhibaan Geesood oo Warsangeli oo wasiirka ganacsiga, kulli waa wuxuu gacantiisa ku qortay, kulli isagaa qortay. Qof wax garanaya iyo qof mataqaana wax ah ma ogola, waana wax maanta la dagaalamayo loo adeegsanayo federaalka. Hadday ahaan lahayd Timcadde, Bidhaan, war waa taladiisiibaa usoo uraysa. Ilaahay taladiisiibuu shirqoolkii ummadda u maleegay buu Ilaahay ku gambiyey, waana waxa haysta weye. Puntland baa lagu soo duulay. Yaa ku soo duulay? Adaa isku soo duulay. Yaa la tashatay? Hadda tala ma qaadanayo, hadda saacaddan tala ma qaadanayo, boqolaal talaan u diraynaa, ma qaadanayo. Halkaas dhig. Odayaasha Warsangalana waa ku mahadsan yihiin. Puntland iyo Somaliland maanta waa isku af, waa yaabanta sax. Yaa mideeyey? Yaa isku af ka dhigay? Maamulka Puntland waa maamul federaalka hoostaga Soomaaliya. Khilaaf kasta oo kala dhexeeya federaalka, sidii Cabdiweli Cali Gaas, Faroole, marna gooni goosadka ma taageerin, isku aragtina ma noqon. Maxaa xilligan isku aragtida ka dhigay? Waxaa isku aragtida ka dhigay Imaaraadka. Waad la yaaban tahay Puntland oo shacabkeedu halgameen in la ihaanaysanayo oo go'aamo aysan raalli ka ahayn uu ka soo baxayo xukuumadda Deni, laguna diidan yahay maamul loo sameeyo goboladaas. Ma fahmi kartaa? Imaaraadku ma rabo maamul hoostaga dowladda federaalka ah, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Wuxuu arkaa dowladda federaalka ee hadda joogto, xataa Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadku uu keensaday, in looga awood badnaaday saameyntiisii koonfurta ama Muqdisho, Turkiga iyo Qatarna ay uga awood bateen. Haddii la helo maamul hoostaga federaalka Soomaaliyana, wuxuu khatar ku yahay danihiisa. Tusaale ahaan, goboladan wuxuu ka leeyahay istiraatiijiyad weyn oo weyn oo ah macdan qodis, macdan baaris. Wuxuuna ogol yahay Puntland oo hadda uu afduub u haysto iyo Somaliland inay ka wada shaqeeyaan danihiisa. Laakiinse maamul dowladda federaalka hoostaga oo dowladda federaalka u hoggaansan oo danaheeda ka shaqeynaya ma ahan. Xasan wuu wataa, isagama diidana. Waxay kalifaysaa danihii Turkiga iyo Qatar in laga dhex fuliyo maamulkaas. SSC Khaatumo hadday gobolka Sanaag raacdo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in shirkadaha Imaaraadka ee Milxa joogo laga saaro. Waxaa dhacaysa in saameyntii Imaaraadka ee gobolka Sanaag iyo dahabkii u guranayay guud ahaanba la waayo. Sidaas darteed waa sababta uu danaha Somaliland iyo Puntland isugu soo dhaweynayo. Shalay baana lagu ogaaday Dahar ciidankii ka dagaalamay oo meesha ku dhintay waxay ahaayeen ciidanka Imaaraadku taageera ee BMBF. Hadda ciidamada gurmadka ah waa ciidan laan BMBF ta ka tirsan oo QRF loo yaqaano. Laantaasna waxay ilaalin doontaa macdanta Imaaraadka uu ka boobayo deegaanada Puntland, gobolka Bari iyo sidoo kale iyo buuraha Calmadow iyo Calmiska. Muxuu Imaaraadka usoo wada baxay xilligan oo wejigiisa usoo dhigay? Wuxuu usoo dhigay inuu darihiisa difaacdo. Wuxuu u arkayaa maamulka Khaatumo waxa uga dhex muuqanaya Turkiga iyo Qatar. Maamulka Maakhir ama Warsangeli hadduu hadda maantay uu Khaatumo u tuurto, wuxuu ka dhex arkayaa Turkiga iyo Qatar. Waa sababta Suldaan Siciid iyo madaxweyne Deni uu gacanta ugu dhigay Imaaraadku dhab. Waa sababta isku soo dhaweysay Puntland iyo Somaliland, waa weligood isku aragti noqon. Hadda waa fahantay, yaan lagu gaadeen. Marka waxaan Puntland iyo mataqana wax hebel baa lagu soo duulay iyo waa been. Waxaa la rabaa shacabka in lagu kaarkaas lagu dejiyo. Shacabka filim baa loo daarayaa, laakiinse daaha gadaashiisa dana isdiidan oo shisheeye iyo istiraatiijiyado gobolka ah baa is eryanaya. Yaan lagu gaadin. Marka wax kastana sidii duurkii baan u caddeeyey, baana kuu caddeeyey. Shirkadaha hadda Milixa ku jiro dadka deegaanku ma ogola oo Warsangeli ma ogola.
Laakiinse saraakiisha ciidanka beelaha Warsangeli ee Daraawiishta waa la laaluushay. Suldaan Siciid isagana mataqaanaa madaxweyne Deni gacantiisa midigba weeye. Ma ogola shacabku, mana rabaan. Waxay leeyihiin percentage-ka hana laga siiyo ama ha la caddeeyo. Imaaraadkuna ma raba cid saa ula xisaabtanta. Haddii markay Khaatumo meesha timaado ama maamulka Maakhur uu mataqaanaa dadkiisu ay imaadaan, maxaa dhici karaa? Dowladda federaalku yay gacanta ugu jirtaa. Shidaalkii Xasan Sheekh iyo u saxiixay Turkiga, mana ogola Turkiga. Sababta marka labada maamul uu adeegsanayo shacabka masaakiinta ah ee Somaliland iyo Puntlandna, waxaa lagu sheekeeyey Somalilandna waa la idan xasuuqay, Puntlandna shacabkeeda waxaa loo xoqday waana lagu soo duulay. Laakiinse meesha maxaa shaqaynaya? Xaqulqalanka 20-ka milyan ee dollar ahayd ee Siciidan Imaaraadka ka qaatay shirkadaha ay qoyskiisu keensadeen ee hadda buuraha ku jira Calmadow. Muxuu lahaa maalintii howlgalka Hilaac? Waxaa onkod baa ku xigo Calmadow. Calmadow maxaa loogu socdaa? Waa macdantaas wey. Muxuu Ceerigaabo waadi waayey? Ma rabo, waayo Imaaraadku ma ogola in Ceerigaabo dagaal ka dhex qarxo Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale Imaaraadku ma ogola in maamul uu ka dhex dhasho Puntland iyo Somaliland. Cirana waxba gacanta uguma jiraan, Siciidana waxba gacanta uguma jiraan. See la isaga dhicin karaa marka? Waa in qof kasta oo damiir Soomaaliyeed oo qarannimo leh uu ka hortaga danaha Imaaraadka. Ma jiraan ciidan u dagaalamaya Puntland oo qabaa'ilka reer Puntland. Ciidamada Puntland waa Daraawiish, reer walbana wiilkiisuu haystaa. Laakiinse ciidamada Siciidani uu hadda danaha Imaaraadka rabo inuu ku ilaaliyo waa 300 oo askari, waxaana loo yaqaanaa BMBF. Ha la iska dhiciyo, xalku keliya waa sidaas wey. Imaaraadku ma ogola war walaalo waad iboobaysaa, waad idhacaysaaye, waxayga aad dhacaysid wax iga sii, ma ogola. Wuxuu rabaa hogaamiyaha meeshaas jooga, sida wadamada kale Afrikaanka ka dhacday, inuu balaq u tuuro, shacabkana gaajaysiiyo, wixiina la baxo. Waa sababta uu u diidan yahay dowlad dhexe oo Soomaaliya ka dhalata. Xasan Shiikhan wuxuu rabay inuu saas ka dhigo, laakiinse yaa ka saamayn batay? Sirdoonka Turkiga iyo Qadara ka saamayn batay, waayada askartiisii la laayay. Xasan kalsooni kuma qabo. Imaaraadkuna wuxuu arkaa taageeradii uu Xasan taageeray inuu ku hungoobay. Waa sababta Dani uu gadaashiisa u taagan yahay, haddana khatartiisii uu ku jiro, maalmihiisii ugu dambeeyey uu ku jiro. Fahan halkaas wey. Halkaas markay joogto istaraatiijiyadahaas is eryanaya, xaqiiqooyinka rasmigana waa sidaas. Shacabka masaakiinta iyo aan waxba ogeyna yaan filim loo jilin. Puntland cid ku soo duushay ma jirto, cid Puntland burburinaysana ma jirto. Puntland waxaa burburinaya danaha Imaaraadka burburinaya. Puntland waxaa burburinaya madaxweyne Siciid Deni taladiisaa burburinaya. Puntland waxaa burburinaya hagardaamada Deni baa burburinaysa. Puntland waxaa burburinaya babadka ama ajantiga aysan taladu ka go'ayn. Ummadda reer Puntland iyo madaxweynayaashii dalkan soo maray tanaasul bay samaynayeen, ma uu tanaasulayo, wuuna diidan yahay cid kasta oo Imaaraadka khatar ku ah inay Puntland ku dhex neefsato ama ka dhex dhalato. Aad iyo aad waa sababta uu dulaan ugu qaaday BSF, waa sababta maanta uu Dahar dulaan ugu qaaday, waa sababta SSC Khaatumo uu colaadinayo. Ma reer Puntland iyo SSC Khaatumo wax ka dhexeeyaa jira? Waa maya. Ha, waa maya. Su-aal waxaa jirta is weydiinaysid: Imaaraadku muxuu Puntlandna uusan daacadda ugu ahayn, Somalilandna daacadda ugu yahay? Su-aashaas marar badanna waan ka jawaab idin caddaynaya. Imaaraadku isaga waxaa khatar ku ah dowlad Soomaaliyeed oo la xisaabtanta. Isagu wuxuu ku cararaya isla xisaabtan. Sidaas darteed, si aan dowlad Soomaaliyeed loo helin, waa in maamul goboleedyada dalka oo dhan ama dowladda Soomaaliyeed maamul goboleedyada hoos tago oo dhan uu kasbado. Waa inuu helo garba siyaasadeed oo danihiisa ka shaqeeya. Somaliland wuxuu daacad ugu yahay oo Puntland daacadda ugu ahayn, Somaliland ma rabto dowlad Soomaaliyeed oo dhalata. Waa sababta uu Berbera 400 oo milyan oo dollar ugu maalgeliyey, Boosaaso oo uu joogana uu saldhigyo ciidan uga dhigtay. Berberana dekad ganacsi buu ka dhigay, Boosaasona saldhig ciidan uu ka dhigay, uu uga duulo Suudaan iyo danihiisa geeska. Raadaaruu dhigtay, waayo wuxuu aaminsan yahay shacabka goobta ah ee Puntland ku nool inaysan ogolaanan in dalka la kala gooyo, inay maalin uun la xisaabtamayaan. Markay Ma uu rabo inuu kharash iska geliyo, halka Somaliland uu ku kalsoon yahay, waayo shacabkaas waa la magdiyey, 34 sano been baa loo sheegay.